Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Maraykanka ayaa war culus ka soo saaray dagaalkii Puntland ku qaaday ciidamada BSF iyo sidoo kale bililiqadii ka dhacda taliskoodii Gaalkacyo kadib markii howlgalka Puntland ay ku qabsatay. Waxaan soo gudbinaynaa Maraykanka oo walaac iyo caro weyn muujiyey, toosna ula soo xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sheekada dhex marta Deni iyo Maraykanka ee ku saabsan howlgalkii ciidamada BSF ay ku qaada Puntland ayaan idinla wadaagaynaa iyo sheeko culus oo arrintan ka soo korortay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland ayaa wax ku dhow 50 gaari oo dagaalka ah waxa ay daba dhigtay ciidamadii shala Carmo ka cararay, iyadoo hadda ay joogaan halka la yidhaahda Raka Raaxo. Maxay damacsan yihiin? Xog ku saabsan xiisad ka taagan aagga ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa iyo Puntland qorshaha ay ka damacsan tahay ciidamada. Waxaan kaloon idiin haynaa habeenkii xalay ahaa Gaalkacyo waxaa ku kulmay saraakiishii hogaaminaysa howlgalkii lagu gabagabeeyey ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda federaalk iyo madaxweynaha Puntland. Meeshan waa laysku ballansaday ama waa laysku dhaarsaday. Waxaan soo gudbinaynaa muxuu Dani u sheegay ama kala hadlay saraakiishan uu la kulmay. Waxaan soo gudbinaynaa xoga ku saabsan kulankii xala halkan ka dhacay. Si guud waxaan soo gudbinaynaa sidoo kale waa sidee xaaladda xere Istanbul oo ciidamada beesha Leelkase ay ku sugan yihiin, arrintooda halkee ayay maraysaa, arrintii Jimcaale maxaa ka soo kordhay? Guud ahaan arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeennan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayay kula tahay in Maraykanku uu leeyahay BSF xaruntoodii waxa ka dhacay wax la qaadan kara maaha? Sidoo kale ka aragti dhiibo Puntland iyo howlgallada sifaynta ah ee ay ku sifaynaysa ciidamadii federaalka ka amar qaadanaya ee weli socda. Dhammaan arrimahan ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray ama si toosa yacni uga hadlay arrinta la xiriirta howlgalkii Puntland ay ku qaaday ciidamada BSF oo mar ay gacanta ku hay jireen Maraykanka, agabka ay isticmaalaanna iyadu ay leedahay qaybo ka mid a ama inta ugu badanba. BSF ayaan ognahay in Maraykanku uu maalgeli jiray, inkastoo waqtiyadii lasoo dhaafay yacni uu gaabiyey doorkii uu ku lahaa abaabulka iyo isku dabaridka ciidamadan. Haddaba Maraykanku arrintii howlgalkii lagu qaaday iyo dagaaladii dhacay iyo talisyadoodii la galayba war ayuu ka soo saaray, iyadoo arrintan ay faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan. Haddaba sida aan xoga ku helayna, saaxiibayaal, tan iyo maalintii ciidamada BSF ay dowladda Puntland ka qabsatay xeryahoodii ama xeradoodii magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland waxaa xiriiro joogto ah la soo sameynayay hay-adihii Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka, taasi oo la xiriirtay agabkii iyo hubkii laga qaatay xerada. Yacni markii howlgalku dhacay waxaa jirtay in la arkayay shacab galay xerada dhexdeeda, islamarkaana qaatay qaybo ka mid a agabkii xerada yaalay. Intaa kadib Maraykanka oo ka carooda arrintan ayaa la sheegay inuu la soo xiriira madaxda Puntland. Xitaa safaaradda Maraykanka ee Xalane ayaa toos ula xiriirtay madaxda sare ee Puntland. Saraakiishii Maraykanka ee ugu sarreysay hay-adihii gacanta ku hay jiray ciidanka BSF ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in hubkii, saanadii iyo gaadiidkii dadka shacabka ah ay qaateen ay ahaayeen kuwa ku dhacay dayac iyo talaxumo dhanka ka yimid laamaha ammaanka ee Puntland. Waxay u sheegeen in waa dowladda ay muhiim tahay in agabkaas yacni dhammaantiis gacanteeda ay ku soo celiso oo ay muujiso dowladnimo iyo kala dambayn, aysanna macquul ahayn qalab ciidan iyo hub in yacni uu gala gacanta dad shacaba. Fariimaha iyo xiriirada Maraykanka, gaar ahaan hay-adihii tababarka iyo dhaqaalaha sii jiray ciidamada BSF, ayaa culays iyo sidoo kale cadaadis hadda waxa ay saareen madaxda Puntland, sida xoguhu leeyihiin, iyadoo arrintan ay yacni keentay in madaxda Puntland oo uu Siciidani ugu horeeya amar degdega ay ku siiyaan saraakiisha gobolka Mudug ama saraakiisha deegaanada gobolka Mudug in ay si degdega gacanta ugu soo celiyaan hubkii dadka shacabka ah bililiqaysteen. Guud ahaan xarumaha BSF ee Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa ku xirnaa, sida xoguhu leeyihiin, kamirado dhammaantood xogta siinayay xafiisyada dibadda ee Maraykanka ee qaabilsanaa taakulaynta iyo tababarada ciidankan, waana midda sahashay inay si toosa xarumahooda dibadda ku yaala kala socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii ka dhacay xarumaha ciidamadan ay ku lahaayeen meelo ay ka mid tahay Gaalkacyo oo howlgal lagu galo toos gudaha loogu galay iyo sidoo kale Boosaaso. Sida ilo xogogaala oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ay sheegayaan, waxaa hay-adihii Maraykanka Waa hay-adihii Maraykanka ahayd soo dirtay liis dheer oo ay ku qoran yihiin hubka iyo sidoo kale rasaasta laga qaatay xaruntii Gaalkacyo, waxayna soo direen muuqaal ay duubtay kaamirada gaar ahaa, waa kaamiradii gaarka ahayd ee ku xiriirayd ee xarunta la weeraray ee Puntland ay howlgalka ku qabsatay. Arrintan waxay sababtay in madaxweynaha Puntland uu amar degdega ku bixiyay saraakiishana siiyo gobolka Mudug inay degdeg gacanta ugu soo celiyaan hubkii iyo agabkii dadka shacabka ah ay kala baxeen taliskii magaalada Gaalkacyo ay ku lahaayeen. Saaxiibayaal, marka arrintaasoo soo korortay, Maraykanku hadda ma taagna maxaa loo weeraray oo yacni maxaa Puntland u weerartay ciidamada BSF, taa iyadaa xaq u leh. Laakiin waxa laysku haysto ayaa waxa ay tahay in hubkii la bililiqaystay oo Maraykanku taakulada iyo sidoo kale inta ugu badan isagu uu bixiyey, yacni uu diidayo in dad shacaba uu gacantooda galo. Maraykankuna inta ugu badan waxaa la arkaa inuu aad uga yacni uga gaashaanto oo uu isaga ilaaliyo in xogtiisa iyo hubkiisa iyo gaadiidkiisa, yacni si guud waxyaabihiisa gaarka ama sheeyadiisa, inay galaan gacanta cid ka soo horjeeda ama cid aan isaga ahayn. Inta ugu badan ciidamada Danab oo kale meelaha ay ka dagaalamaan waxaa aad looga ilaaliyaa in hubkooda iyo gaadiidkooda gacanta kooxaha ay la dagaalamayaan uu galo. Marka saaxiibayaal, Maraykanku arrintaas ayuu soo farageliyey markii ugu horreysay, ayuuna Puntland kala hadlay degdeg in gacanta loogu soo celiyo hubkii dadka shacabka gacantooda galay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada qodobkan, aragtida kaaga aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa xog cusub ka soo korortay arrinta la xiriirta ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay ee Carmo ka cararay ee arrintooda aan idiin soo tabinayna saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, ciidamada maxaa hadda arrintooda ka soo kordhay? Ciidankan ayaa ka guuray Carmo habeen hore, waxaana shalay ay gaareen. Waa ciidamadan horta waxay isugu jiraan beelaha reer bariga ah ee kala ah Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, waxaana ay gaareen deegaanka Raka Raaxo maalintii shalay ahayd. Intaa kadib dadkii deegaanka ah ee odayaasha iyo sidoo kale dadkii waxgalka ahaa ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen markii ay xoogaa naseen inay sii socdaan, maadaama meeshaan aysan celi karin oo ciidan aysan qaabili karin, Puntlandna ay ka taliso, intaa dabadeedna ay culays ka qaadaan. Haddaba saaxiibayaal, intaa kadib ciidamadan ayaa ka tegay Raka Raaxo iyagoo aaday dhanka la yidhaahdo Koonfur Bari, halkaa ayay usii boqoleen. Haddaba saaxiibayaal, Puntland ayaa la leeyahay habeenkii xalay ahaa waxa ay 35 gaari oo dagaalka ah ama cabdibilayaal iyo gaadiidka dagaalka ee difaaca Puntland isugu jira ay ka daba dirta ciidamadan, waxayna xalay gaareen halkan la yidhaahda Raka Raaxo. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ku dhowaad 35 gaari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay gaareen habeenkii xalay ahaa saqdii dhexa wixii ka dambeeyey degmada Raka Raaxo ee gobolka Karkaar. Waxaan sidoo kale xaqiijinay in ciidamadaasi ay halkaasi uga sii gudbi doonaan deegaanka la yidhaahdo Kur Ilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir ee dhanka waqooyi kaga beegan Raka Raaxo. Deegaanka Kur Ilaalo ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidamadii shalay Raka Raaxa ka tegay ee dowladda federaalk ka amar qaadanaya, markii horena Carmo ka cararay. Marka saaxiibayaal, Puntland waxa ay rabtaa in ciidamadaas ilaa ay gacanta kusoo dhigto oo ay soo wareejiyaan hubka iyo ciidamadoodaba aysan ka harin. Marka taasuna waa taa. Wixii kasoo kordha qofka ugu horeeya ee hela ayaa noqon doonta haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino habeenkii xalay ahaa Gaalkacyo waa la isku arkay. Waxaa shir xasaasiya yeeshay, sida halka aad ka aragtaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ka dhacay ama howlgalladii ka dhacay Gaalkacyo. Saraakiishan ayaa dhammaantood shir xasaasiya la qaatay, iyadoo war ka soo baxa Puntland lagu yiri ama looga hadlay shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saaray. Waxaa la yidhi: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdulqaadir Xasan iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada kala duwan ee Puntland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyadoo la iska xog waraysay xaaladaha amni iyo dadaalada socda ee lagu xoojinayo amniga iyo nabadgelyada.
Madaxweynaha Puntland ayaa saraakiisha kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, isagoo ku booriyey wada shaqaynta iyo xoojinta ka dhaxaysa. Dhinaca kale, Deni ayaa ciidamadan ku ammaanay oo ku bogaadiyey doorkii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen ama ay yacni ku bixiyeen howlgalkii guulaystay ee ay ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalka kusoo gabagabeeyeen. Marka saaxiibayaal, Deni kulankaasuu la yeeshay. Dhinaca kale, maxaa ka cusub ciidamadii beesha Leelkase ee ku sugnaa xera Istanbul? Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in weli aysan kulmin ugaaska guud ee beesha Leelkase iyo madaxweyne Deni, iyadoo la filaya in saacadaha soo socda ay shir qaataan, arrinta ciidamadana go'aan laga gaaro. Laakiin go'aanku muxuu noqon doonaa lama oga, isagana waan idiin soo gudbin doonaa waxa ugu dambeeya ee kasoo kordha arrinta. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkan aan kusoo xiraynaa warkeena, balse inta aynaan gabagabayn, ka aragti dhiibo Maraykanka iyo arrintiisa ciidamada BSF, howlgalka ay weli Puntland wado iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Xasan waa qofka ugu khatarta badan ee Soomaaliya jooga. Halis buu ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Waxaan hadda uu samaynayana wax ka weyn buu maagan yahay. Albaabka Soomaaliya inuusan isaga ka dambaynin oo uu soo xiro oo dowlad Soomaaliyeed isaga ka dambaysa aanay jirin inuu ka fikirayaa suuragal ah. Ugaaskii ninka la yidhahdo Mursade buu ku weeraray gurigiisa, oo waxaan is iri ninkan dhaqanka xitaa ma yaqaana miyaa? Waayo geedaha qaar aan la goyn baa jira, dadka qaar aan far loo nuuxinin baa jira, dhinacooda aan la aadin. Haddii ay ra'iisul wasaare Allah maaragtay ninka la yidhaahdo Allahu almustacaan Xasan Cali Khayre iskhilaafsanaayeen, hadduu ra'iisul wasaaraha intuu soo kaco, Soomaalida waxay ka sheekaysaa nin baa waa iska un waa ka cudur daaranayaayo, ii sheeg, wax rag lagu mahmaaha ma aha. Nin baa wuxuu sameeyey baa la yidhi, gabar buu adigu un soo dhibaateeyey. Sa intuu soo baxay buu meeshii la fadhiyey oo golaha ahayd buu intuu raarta soo maray buu wuxuu ag fadhiistay baa la yidhi, maxaa la yidhaha, ugaaskii reerka ayuu soo ag fadhiistay. Gabadhii oo lawadaa la keenay oo ninkii halkan buu soo galay baa la yidhi. Ninkii halkan buu Soo galay.
soo galay.
Waa soo socotay oo waa la soo socday oo waa la soo socday oo waa la soo socday. Markii baa la yimid oo gabadhii baa la yidhi, haye sheeg. Markaasaa dadkii, ma kan baa? Maya, kan ma aha. Kan miya? Maya, kan ma aha. Ma kan? Ninkii markii ay raggii oo dhan ay soo bari yeeshay buu is yiri, see waxay yihiin, waxbaa qaldane, waayo meesha xasaanad baa taalla, meel wax lagu baara maca ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha raggii oo dhan soo dhaaftay, maniga waa iska noo socotaa buu yidhi. Tuugga intuu fahmay xitaa Xasan ma fahamsana, oo xitaa haddii uu dembiile yahay ninka ishayaan, aan ka dhigno inuu dembiile yahay, hadduu ugaaska ag fadhiyo agtiisa lama mari karo. Ad garad sooma? Ninkiiba intuu daroonno u qaatay loogu talagalay in Shabaab dalka looga xoreeyo oo la dhacay buu waxa weeye 16 saacadood garaacayay. Soo war yaqaana ma? Waxaan ka wataa marka waxay tahay, waxaysan isimada door u yeelan karaynin ninaan isimna waxba ka aqoonin, culimo aan waxba ka aqoonin, Ilahay kuma sabadid, akhyaar aan waxba ka aqoonin, in lala taliyo caqli uu ka maqan yahay oo iyo talada kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa aanan xeerinaynin baa meeshii jooga. Waad garatay sooma? Waxaan marka anigu warkan u leeyahay ma aha inaan Xasan meel uga dhacayo. Xasan waa qofka ugu khatarta badan ee Soomaaliya jooga. Halis buu ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Waxaan hadda uu samaynayana wax ka weyn buu maagan yahay. Albaabka Soomaaliya inuusan isaga ka dambaynin oo uu soo xiro oo dowlad Soomaaliyeed isaga ka dambaysa aanay jirin inuu ka fikirayaa suuragal ah marka la fiiriyo tasarufaadkiisa, marka la eego shayga marka meesha yaalla muxuu yahay. Soomaaliya Xasan ma lahane, Soomaali baa iskale. Soomaaliya qabaa'ilkan kale sheeganaya xayndaabyada yararka ah ma lahane, Soomaaliya wada jirtaa iskale. Qabiil wuxuu ku dhaca kulligood buu ku wada dhacay. Ninka marka mufsidka ah ee la dhex wareegaya fidnada inay iska qabtaan waajib saaran weeye. Anigu dadkii ka soo hadlay dagaalka nimanka la yidhahdo Shabaabka iyo dhibaatadii ummadda ku hayaan baan ka mid ahaa. Amnigaygii iyo waxa la yidhaahdo naftaydii baa halis ku galay, businesskaygii baa ku burburay. Ilahay dartii bay iga ahayd, Ilahay baana kaga xisaabtamaya agtiis. Waad gartay soo ma? Maalinka maanta waxaan sidii Shabaab si lamid uga dighayaa waa Xasan Sheekh oo samaynaya wax la mida wixii Shabaab ay samaynayeen, wa fii nafsi alwaqti haddana haysta authority iyo sharciyad ah inuu sheeganayo madaxweynihii Soomaaliya. Ma garanaysaa? Soomaalidii markay maqli jirtay markaan Shabaab la dagaalamahayay ee waxa weeye ku qanacsanayd nimankaas in cawraadkoodii iyo ceebtoodii iyo inaysan diin matelin, daalimiinna ay yihiin ku qanacsanayd, waxaan ogeysiinayaa mar kale daalimka ugu daran ee carrada jooga oo Soomaali kala dilaya, magaceedana baabi'inaya, waa ninka madaxweynaha sheeganaya.
Waxaa looga baahay marka Soomaali inay danteeda eegato. Xasan lacagtuu aruursaday iyo dhaca uu sameeyey iyo bililiqadii iyo boobka uu hantida qaranka ku sameeyey waa wuxuu is leeyahay inta nolosha kaaga dhiman ba adiga iyo inta kugu hoos nool ay idin anfacaysa aad ku noolaan doontaan. Siday noqonaysa Ilahay baa ogson. Soo la yaqaana ma oo nin meel qorshaysta weeye. Waxaa loo baahan yahay marka iyaga dalka uu harahayo looga tegayo, garanaysaa, inaysan u daynin nin aan u furi doonin inuusan u xirin oo uusan ka dhuujinin xarig hadhowtoona aysan ka maarmi doonin inay jaraan, ma ogyahay. Xasan marka muxuu u baahan yahay hanaankii la isaga dhiciyey Shabaab oo ay isugu habeeyeen dadku inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda aysan ku eegan nimankaas madaxooda gurahaya, inaysan waxa weeye ii sheeg oo kale ay ula macaamilaan oo aysan ku dhowranin Xasan inuu mar walba laba qabiil uu qoorta isu geliyo, deegaan nabada uu dabka shido, xaalad aan jirin intuu abuuro isagoo cumri ka raadinayo, aysan dhicin, maxaa la yidhahdaa, berritoole in laga shallaayo.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2026, maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanla Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf garsoore, ayna kaalinayso laba xidigle Faaduma Cabdilaahi Yuusuf, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dambiyada culus Gaashaanla Dhexe Maxamed Xuseen Food Cadde iyo qareenka eedeysanayaasha, waxay go-aan ka soo saaraysaa galdacwadeedka ay eedeysanayaasha ka yihiin Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxey, Inas Hureer Cabdulle Maxamed, 23 jir ah, Dable Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, ina Caasho Cabdi Aadan, 22 jir ah, Axmed Yuusuf Cumar, ina Maryan Axmed Maxamed, 25 jir ah, Barkhad Cabdi Axmed, ina Xalimo Cismaan Faarax, 22 jir ah, Dable Jaamac Saalax Siciid, ina Nasar Shire Maxamuud, 20 jir ah, kuwaas oo ku eedeysan qodobka 434, 164, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna dhibano ka yahay ex marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xiraalinta, markay aragtay dooda iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysanayaasha, markay aragtay dhammaan qoraalada iyo nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay warqadda sumadeedu tahay XTQ Sbaro CID Sbaro Gaba Sbaro 559 Sbaro 2025, kuna taariikhaysan 28-kii bishii toddobaad 2025, ujeedadeeduna tahay codsi baaris sabab dhimasho meyd, islamarkaana kasoo baxday xafiiska qeybta baarista dembiyada CID gobolka Bari. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay Baha Sbaro 400 473 Sbaro 2025, kuna taariikhaysan 29-kii bishii toddobaad 2025, ujeedadeeduna tahay caddayn dhimasho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha hosbitaalka Bandar Qaasim General Hospital Boosaaso, islamarkaana lagu caddeeyey in marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim uu u geeriyooday xabad kaga dhacday kilida bidix kana baxday kilida midig. Markay aragtay qiraalka garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee laga qoray eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxey, islamarkaana uu ku qirtay inuu jidgooyo u dhigteen gaariga qaadka isaga iyo eedeysanayaasha kale, sidoo kalena uu qiray in isaga iyo eedeysanayaasha kale ah Saleebaan Maxamed Ismaaciil iyo Jaamac Saalax Siciid ay xabado ku fureen gaariga uu marxuumku watay, isaguna uu qirtay in xabadaha ugu badan riday. Markii aragtay qiraalka garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee laga qoray eedeysane Saleebaan Maxamed Ismaaciil, islamarkaana uu ku qirtay inay jidgooyo u dhigteen gaariga qaadka isaga iyo eedeysanayaasha kale, sidoo kalena uu qiray in isaga iyo eedeysanayaasha kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan iyo Jaamac Saalax Siciid ay xabado ku fureen gaariga uu marxuumku watay, isaguna ku riday laba xabo. Waxa uu kaloo qiray in rasaasta ugu badan ee gaariga lagu riday uu riday eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxi. Markii aragtay qiraalka garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee laga qoray eedeysane Jaamac Saalax Siciid, islamarkaana uu ku qirtay inay jidgooyo u dhigteen gaariga qaadka isaga iyo eedeysanayaasha kale, sidoo kalena uu qiray in isaga iyo eedeysanayaasha kale Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan iyo Saleebaan Maxamed Ismaaciil ay xabad ku fureen gaariga uu marxuum ku watay, isaguna ku riday xabado. Waxa uu kaloo qiray in rasaasta ugu badan ee gaariga lagu riday uu riday eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxi. Markii aragtay qiraalka garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee laga qoray eedeysane Barkhad Cabdi Axmed, islamarkaana uu ku qirtay inay jidgooyo u dhigteen gaariga qaadka isaga iyo eedeysanayaasha kale, sidoo kalena uu qiray in ay rasaas ku rideen eedeysanayaasha kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan, Saleebaan Maxamed Ismaaciil, Jaamac Saalax Siciid ay xabado ku fureen gaariga uu marxuum ku watay, isaguna uu sigay gaarigu kuna dhacay laamiga meel ka baxsan, balse uusan wax xabad ah ridin, xabadaha ugu badanna uu riday Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Markay aragtay qiraalka garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee laga qoray eedeysane Axmed Yuusuf Cumar, islamarkaana uu ku qirtay inay jidgooyo u dhigteen gaariga qaadka Qaadka isaga iyo eedeysanayaasha kale. Sidoo kalena uu qiray in rasaasta ku rideen eedeysanayaasha kale Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan, Saleebaan Maxamed Ismaaciil iyo Jaamac Saalax Siciid ay xabada ku fureen gaariga uu marxuum ku watay, isaguna uu goobta falku ka dhacayay ka fogaa, balse uusan wax xabad ah ridin, xabadaha ugu badanna ay rideen eedeysane Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Markay aragtay in marxuumku u geeriyooday rasaastii ay ku rideen eedeysanayaashu gaariga uu watay marxuumku. Markay u caddaatay maxkamadda in eedeysanayaasha kale Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxay, Saleebaan Maxamed Ismaaciil iyo Jaamac Saalax Siciid ay rasaas ku rideen gaariga marxuumku watay, islamarkaana ay kala caddayn waayeen cidda marxuumka dishay, sida ay maxkamadda ka hor sheegeen. Markay u caddaatay maxkamadda in eedeysanayaashu ay jidgooyo dhigteen, islamarkaana ay geysteen dil iyo dhac qaad. Markay u caddaatay maxkamadda in eedeysanayaashu markii ay falka geysteen goobta ka baxsadeen iyaga oo aan wax gargaar ah u fidin marxuumka. Markay u caddaatay maxkamadda in marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim uu ku geeriyooday goobta falku ka dhacay. Markay u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Madaxay uu hogaaminayay raggii isbaarada dhigtay. Markay dhegaysatay markhaatiga lagu magacaabo Bashiir Ismaaciil oo maxkamadda la hor keenay, islamarkaana caddeeyey in eedeysanayaashu rasaas la dhaceen gaariga ay wada saarnaayeen isaga iyo marxuumku dhintay, una geeriyooday marxuumku rasaastaas. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in eedeysane Madaxey uu gaariga u yimi, islamarkaana qaad kala baxay isaga oo arkaya xaaladda uu marxuumku ku sugnaa. Markay dhegaysatay ninka lagu magacaabo Cabdi Siciid Faarax Cabdul, kaas oo maxkamadda ka hor caddeeyey in eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Madaxay uu soo wacay, islamarkaana ku yidhi: "Waxay isbaara ii taallaa goolada Fuluuje, waxaana rabaa qaad," isaga oo markaas hanjabaad ku daray. Markay wax ka dhegaysatay dhibanaad Faaduma Axmed Jaamac Faadumo Genay, ahna xaaska marxuumka, ay maxkamadda uga warbixisay qaabka falku u dhacay iyo sidoo kale in laga dhacay qaad qiimihiisu dhan yahay $320, islamarkaana gaariga kharashkii lagu hagaajiyey qiimo dhan $85. Markay aragtay in si wada jir ah ay uga qayb qaateen falkaas. Markay aragtay gabagabada xafiiska xiraalinta iyo codsigiisa. Markay aragtay gabagabada qareenka eedeysanayaasha iyo codsigiisa. Markay aragtay codsiga eedeysanayaasha. Markay aragtay codsiga dhibanayaasha. Markay akhrisay aayadda 178aad, 179aad ee Suuratu Albaqara. Markay akhrisay aayadda 33aad ee Suuratu Almaa'ida, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha. Markay aragtay akhrisay aayadda 93aad ee Suuratu Alnisa. Markay akhrisay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee odhanaya: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: Ara'ayta in ja'anii rajulu yuriidu maali, qaala: laa tucdihi, ara'ayta in qaatalanii, qaala: faqtulhu. Markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qodobka 100, markay aragtay qodobka 71aad iyo 73aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qodobka 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna saleynaysa xukunkeeda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal, waxay xukuntay sida tan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha eeddii xafiiska xiraalinta ee ahayd inay geysteen dil iyo dhacqaad iyo inay dhigteen isbaaro jidgal ah. Sidaas darteed, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: 1, eedeysane Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxay, ina Sureer Cabdulle Maxamed, 23 jir ah. Eedeysane Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, ina Caasho Cabdi Aadan, 22 jir ah. Eedeysane Jaamac Saalax Siciid, ina Nasro Shire Maxamuud, 20 jir ah. Waxay ku xukuntay dhammaantood dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Barkhad Cabdi Axmed, ina Xaliimo Cismaan Faarax, 22 jir ah. Eedeysane Axmed Yuusuf Cumar, ina Maryan Maxamed, 25 jir ah, midkiiba 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo $5,000 oo ganax ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan shanta eedeysane magacyadoodu sare ku qoran yihiin khasaarihii hantiyadeed ee ahaa qaadka iyo burburkii soo gaaray gaariga oo dhan $405. Cuskin aayadda 93aad ee Suuratu Alnisa, aayadda 178aad, 179aad ee Suuratu Albaqara iyo xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobada 71aad, 73aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cishaa. Wabilahi towfiiq.